Asalaamu calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono warar la xiriira waddanka Etoobiya. Waxaana kusoo qaadan doonaa qodobo ku saabsan shirka xisbiga PP uu iclaamiyey ee ka dhici doona magaalada Addis Ababa, oo ay kasoo qeybgeli doonaan markii ugu horreysay dhammaan mucaaradka waddanka Etoobiya. Waxaa kaleeto aan soo qaadi doonaa, haddii uu guul la saamaxo, waqooyi galbeed waddankaasi iyo xaaladaha ka taagan oo weli cakiran ayaan iyadana eegi doonaa oo aan barnaamijkeennan kusoo qaadi doonaa. La wadaaga muuqaalka saaxiibadiina, waadna ku mahadsantihiin aarada iyo fikradaha kala duwan ee mar walba halkan aad nagula wadaagtaan. Aan ku bilowne waddanka Etoobiya. Sida aad la socotaan, waxaa jira dhibaatooyin uu sanadihii lasoo dhaafay tan iyo intuu isbeddelku dhacayba bartanka uu kaga jiray. Waxaana ugu weynaa xasilooni darro siyaasadeed oo waddankaasi baahsan ama dhibaato baahsan u geysatay, waxayna sababtay dagaalo kala duwan oo ka dhacay deegaano kala duwan, qaar u dhexeeya jabhado iyo deegaanada, qaar u dhexeeya deegaanada gudahooda iyo qowmiyada ishaya, iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalka ah iyo jabhadaha u dhexeeya, kuwa dowladda federaalka iyo deegaanada u dhexeeya. Intaasba dowladda Etoobiya waa ay soo martay. Waxaa hadda ugu badan ee la filayo waxay ahayd kadib heshiiskii TPLF iyo dowladda federaalka waddanka Etoobiya in uusan wax badan waddankaasi ka dhici doonin, amaba ay xaaladuhu hagaagi doonaan oo dhinaca amniga loo tallaabsan doono, iyo sidoo kaleeto xasilooni guud oo waddanku uu galo. Abiy Axmedka hogaanka u ah waddanka ee xaaladda la socda laftiisa ayay filashadiisu sidaasi ahayd, oo islahaa iska soo gebagabay arrimahaasi la xiriira TPLF, kadibna xaaladdu way degaysaa. Laakiin mar kaleeta ayay sii laba kaclaysay, waxaana shidmay dabab kale oo waaweyn oo deegaankiisa uu ka mid yahay jabhadda Oola iyo ciidamada deegaanka oo kuwa federaalku ay taageerayaan, oo dhibaatooyin kala duwan ay dhex marayaan. Reerkiisa oo aan nabad la ahayn labada deegaan ee xuduudaha la ah ee Soomaalida iyo kan Amxaarada, oo labadaba marar kala duwan xuduudaha isku dhacyo ay ka dhaceen. Dhinaca Soomaalida haddii aan fiirino, waxaa la xasuustaa gobolka Liibaan iyo gobolka Daawo iyo qowmiyadda Oromadu inay isku dhacyo ay jireen muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidaasi lamida deegaanka Amxaarada ee gobolka xuduudda uu laleeyahay deegaankan Oromada, iyadana waxaa ka dhacay dhacdooyin iyo dhibaatooyin noocaasi oo kaleeto ah oo isir sifayn weliba mararka qaarkood loo adeegsanayay, sida ay hay-adaha xuquuqul insaanku ay sheegayeen, oo deegaano dadkii ku noolaa la gumaaday, beero la guray, la gubay iyo guryo laga barakiciyay dadkii lahaa, kadibna dab la qabadsiiyey. Arrimahaas oo Etoobiya aysan dhaqan u lahaan jirin marka ay noqoto dhinaca guryo gubista ayay dagaaladan Etoobiya hadda sababeen. Waxaa kaleeto oo iyadana jirta oo weli socota colaada u dhaxaysa dowladda federaalka iyo jabhadda Faano. Waxaa taagan oo weli nimankii Tigrayga ahaa ay ku doodayaan hubka dhigistii lagu heshiiyey iyagii dowladda federaalka inay diideen, sababtana ay uga dhigeen Eritrea iyo Amxaaro inta ay dhulkanaga ku jiraan annagu huma dhiibayno, oo ay iyadana ku adkaysanayaan arrinta iyada ah, sida toddobaadyadii lasoo dhaafay warbaahinta deegaanada Tigrayga ee ama ha noqoto kuwan TPLF ama kuwa afkooda ku hadla sida Dimtsi Weyane oo kaleeta ha noqote. Halkaas marka ay xaaladi marayso, ra-iisul wasaare Abiy Axmed isku dayo kala duwan ayuu sameeyey oo la xiriiray gudaha waddanka iyo bal siyaasadda gudaha in la dejiyo, laakiin waxaad moodaa weli inuusan midaas iyadaa ku guulaysanin, bale uu ku guuldaraysatay, oo aad moodo inay jirto mucaaradad sii kordhaysa iyo nac badan oo gudaha waddanka markii la fiiriyo loo sii qaadayo PP iyo ciddii ka socotaba. Halkaas marka aan fiirino, waxaad la socoteen muddooyinkanba inay jireen guddi la magacaabay oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay dhiseen oo wadatashi qaran in ay waddanka ka sameeyaan. Guddigaasi isku dayo kala duwan ayay sameeyeen, laakiin guddigaasi ma aysan wixii hadda ka horreeyey wax tallaabooyina oo ay qaadeen uusan jirin oo micno badan leh oo wax ka bedelay xaaladda dalka Etoobiya. Iyadoo ay marka gudihii waddanku murugtaasi jirto, ayuu haddana xaalado siyaasadeed oo dibadda ah bartanka ra-iisul wasaaruhu u galay, kuwaasi oo dhammaantood ka fiirsi la-aan iyo siyaasad xumo dhinaca ra-iisul wasaaraha dadka isaga aqoonta u leh ama siyaasadiisa dhaliila ay sheegeen nin godka markii gudaha u galo uun arka ee inta uu banaanka ka joogo aan fikir badan ka haysanin ama ka fikirin ayaa lagu eedeeyaa ra-iisul wasaaraha.
Amaba jahada uu maanta doonayo inuu u socdo iyo berri waxa ka iman kara aan ka fikirine, daqiiqadaas wixii la maro ka fikiraya. Dadka qaarkood baa waxay leeyihiin ninkan waa askari, askarinimada ayaana arrimaha noocaas oo kaleeto a wadata, amaba inuu qofku awood uusan kolkaa haysanin isbido oo uu dareemayo inaan waxba ka hor iman karin, kadibna ay xaqiiqada uu la kulmo markii tallaabooyinkii noocaasi ah uu qaado. Saad la wada socotaan, marka siyaasadda arrimaha dibadda waddanka Itoobiya, laga soo bilaabo markii xilka laga qaaday ninka xoghayaha u ahaa IGAD hadda wixii ka dambeeyey oo dhan, ama ha noqdo Demeke Mekonnen ama ninkii kasii horreeyey hadda la taliyaha arrimaha dibadda u ah ninka la yidhahda Abiy Axmed, ama kuwa hadda isku soo wada duduuba, dhammaan siyaasadda waddanka Itoobiya ee arrimaha dibaddu god dheer ayay kusii dhacaysay. Muddadaas intaa la egna waxaa jiray dhaliilo kala duwan oo dadka siyaasadda geeska falanqeeya ay ku eedeynayeen ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Waxyaabaha ugu waaweyn waxay ahayd isku dhacyadii isaga iyo wadamada deriska la ahaa iyo dhammaan qaabka loo maareeyey. Marka la fiiriyo wadamadii ay deriska ahaayeen, Suudaan iyo Masar waa la ogaa wixii kala qaatay, waa ay reer galbeed meelihii ay ku kala tageen bay ahayd oo xitaa uusan waxba la harin. Dowladda Kenya waxaa la xasuustaa wixii Mooyaale iyo heshiisyadii isagiiyo Uhuru 2018-kii ay wada galeen iyo wixii ka dambeeyey iyo khilaafaadkii iyo arrintii baasaboorka fiisihiisa ee gudaha waddanka Itoobiya iyo Kenya in free lagu kala qaato iyo halka ay maanta ku dambeysay. Dadka safraa og iyadana oo halkaas xurguf ayaa Kenya iyo Itoobiyana soo kala dhex gashay dhinaca diblomaasiyadda ah. Waxaa ugu dambeysay Eritrea oo isagu uu soo xiray, halka ay maanta kala taagan yihiin waa la ogyahay. Soomaaliya ugu dambeysay oo ay dee Soomaaliya iyadoo awood ay dowlad ahaan mustaqil ku ahataba ma aysan haysanin, haddana sidaasi ay tahay maanta iyadiina halka la kala taagan yahay waa loo jeedaa. Jabuuti oo dee danta ka dhaxaysa ee dhaqaale aada moodo weli inuu yahay xarigga isku sii xiraya, iyo wadamadii deriska ahaa iyo IGAD wadamadii laysku oran jiray si toosa ayaan hadda wax weyn uusan ka dhaxaynin, inkasta oo arrinta Somaliland iyo udhexaysa Itoobiya ay isku maandhaafsan yihiin iyaga laftoodu, laakiin khilaaf soo daahiray maa, laakiin waa ay jirtaa arrin diblomaasiyadeed oo dhexdooda ka taagan, iyaduna waa ay jirtaa. Halkaas marka aan fiirino, ra-iisul wasaaruhu waxaad moodaa markii ugu horreysay inuu garwaaqsaday fashilka dhinaca dibadda ah. Kii gudaha ah waa laisla wada ogaa, laakiin kan dibadda ah markii ugu horreysay ayuu garwaaqsaday inuu fashilan yahay. Waxa uu ugu yeeray ama shirka berita furmaya ee uu shir guddoomin doono xisbiga PP na uu hogaamin doono mucaaradka dhanna loogu yeeray, waxaa loo yeeray dhammaan xisbiyada mucaaradka ee waddanka Itoobiya, kuwa xukuumadda hadda ka mida iyo kuwa aan ka mid ahayn. Waxaa loo yeeray mucaaradka madaxa bannaan ee deegaanada iyo sidoo kaleeto gudaha ama caasimadda kuwa ku sugan, dhammaantood waa la isoogu yeeray. Shir wadatashi qaran aha ayuu ra-iisul wasaaruhu isugu yeeray. Waxyaabaha xogaha sida aan ku helayno ay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiintani ka wada hadli doonaan waxaa ka mid ah qodobka koowaad, xaaladda siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya iyo sidii xal loogu heli lahaa. Ilaa hadda ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda ee hadda cidnaba ma taqaanaba, nin waxaa weeye wax laga og yahay ama la garanayaba maaha. Demeke Mekonnen kadib isagaaba ra-iisul wasaare ku-xigeenna ahaa, wasiirka arrimaha dibaddana ahaa, dhaqdhaqaaqiisu marmar la arki jiray, laakiin ninkan hadda jooga waa nin aada u dansan way. Haddaba waxaa dhacday in uu dhinacyadan ka codsaday inay u yimaadaan xaaladda dalkana ay kala taliyaan oo talo uu sacabadooda u saaro. Laakiin waxyaabaha ay berrita ka wada hadli doonaan markii la fiiriyo khilaafka labada wadan ee deriska ay ahaayeen biyo xireenka ay ku coloobeen, waxaa kaleeto oo soo raaca oo iyadana meesha ku jirta arrinta ku saabsan Suudaan oo uu dhowaan ra-iisul wasaaruhu tegay. Sababta ugu weyne u tagayna ay ahayd inuu iska soo tirtiro eed muddooyinkanba loo jeedinayay oo ahayd inuu taageero nimanka dowladda Suudaan duminaya ee kasoo horjeeda ee mucaaradka ahaa. Arrintaa ayuu iska soo dhaqayay. In uu taa intuu iska soo dhaqo dibna isoogu dayo inuu abaabul u bilaabo, abaabulkaasina uu noqdo mid uu arrintiisii, sharaftiisii iyo Nobel Peace Prize-tiisii iyo arrimihiisii uu dib ugu hagaajinayo, iskuday noocaasi ahaa Iyo in uu qalindaar intuu halkaa ka sameeyo uu labadaasi dhinac inuu heshiisiiyo ama wada hadashiiyo uu isku dayo ayay ahayd waxyaabaha uu halkaa u tegay ra-iisul wasaaruhu. Waxaa kaleeto oo uu kala arrintaa uu kala hadli doonaa, waxaa kaleeto oo uu kala hadli doonaa wadamada reer bariga iyo reer galbeedka ee hadda Itoobiya isku haysta iyo dhaliilo muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxayey oo reer galbeedka ay dowladda Itoobiya siyaasiyiin waaweyn u jeedinayeen. Oon awal hore inuu khilaaf ka dhexeeyo waa la ogyahay, reer galbeedka iyo Itoobiya ayna isku fiicnaynna waa la ogyahay, meesha ay ku kala tageenna waa la ogyahay, oo waxay ahayd kulankii Masar ka dhacay oo ama shirkii Masar kadib Washington DC Donald Trump barnaamijkii uu hogaaminayay. Halka wixii ka dambeeyey Maraykan iyagu iskumaba ayna fiicnayn, laakiin haddana waxaa jirtay in xaalmastuuro ay jireen. Laakiin waxaa toddobaadkii horeeto uu shaaciyey, toddobaadkan aan ku jiray hadda sii dhammaanayo, Agnaha Shagar oo ah ninka aqalka federationka waddanka Itoobiya u ah guddoomiyaha, sidoo kaleetana ah nin ka soo jeeda deegaanka Amxaarada, madaxweyne ka soo noqday, xilal kala duwan soo qabtay, ayaa waxa uu cambaarayn iyo dhaleecayn xoog la u jeediyey reer galbeedka. Middaas dad badan baa waxay u arkeen in ay tahay arrin ay dowladda Itoobiya reer galbeedka sii kala fogeynaysa. Waxaa wax laga weydiiyey arrintaas ergeyga Maraykanka u qaabishan Geeska Afrika, ma uusan wax badan ka dhihin. Itoobiya inay xiriir wanaagsan leeyihiin ayuu isagu sheegay, oo wax hadda micno badan muuna hadalka ka soo qaaday. Isku soo wada duuduube, Abiy Axmed marka arrintaas ayuu doonayaa bal horta xal in loo helo xasaradaha si kala duwan, si gaara midda iyaga iyo Soomaaliya hadda ka dhaxaysa ayuu ra-iisul wasaare waxyaabaha kulanka berri ciwaanka looga dhigay ee qodobada ee lagu wada hadli doono: Somaliland iyo Soomaaliya yaynu qaadanaa? Haddaan Somaliland qaadano, maxaa inoo hirgeli kara? Haddii aan ka tagno Somaliland, berrita maxaan ku waayi karaa? Haddii aan Soomaaliya aadno, Soomaaliya iyadu heshiiskaas mayna siin kartaa? Middaas keliya ma ahee, muddooyinkanba waxaa socday qorshe dowladda Itoobiya ay waddo oo qarsoodi ahaa oo la xiriiray xarig furasho dhinaca heshiiskii ama is-afgaradkii iyagiyo Somaliland, maadaama ay culaysna Jabuuti kala kulmeen, caalamkiina ku kacay, dowladda Soomaaliyana cadaadis fara badan ay saartay inay xaggan Soomaaliya usoo janjeersadaan. Waddadii ay ka bilaabi lahaayeen iyo halkii ay ka geli lahaayeenna dhammaan iskudayadii waa kuwii guuldaraystay. Turki, Qatar, Kenya iyo cid kasta oo isku dayday waa kay guuldaraysteen. Xitaa dadka lagala hadlay Yoweri Kaguta Museveni baa ka mid ahaa, Ismaaciil Cumar Geelle ka mid ahaa, madax kala duwan ayaa lagala hadlay arrintan iyada aha iyo in isku soo dhaweyn uu dhinacyada ka sameeyo. Waxaad moodaa marka fashilkii arrintaas ahaydna inuu hadda Abiy Axmed garwaaqsaday oo berrito arrintaas iyaga iyo Soomaaliya ka dhaxaysa iyo sidii xasarada iyo xiisadda lagu dejin lahaa in ay noqon doonto qodobada ugu waaweyn ee shirka lagu falanqayn doono ayaan xogaha ku helnay. Laakiin waxaa kaleeto oo iyadana aada looga wada hadli doonaa jabhadda Faano iyo colaadan dowladda federaalka ah ay ku wado. Waxaa laga wada hadli doonaa labada gobol ee deegaanka Tigraygu weli uu leeyahay waana laga haystaa, hubka u dhigi mayna iyaga daraaddood. Waxaa laga wada hadli doonaa Eritrea oo qaar ka mid a xuduudaha waddanka Itoobiya in muddo aba ku sugan, cidnana aysan yac ka oranin, oo weliba ku adkaysanaysa inay goobahaasi kusii sugnaato, aan ahaynna goobihii Abiy Axmed uu horay ugu calaamadiyey uu yidhi idinkaa iskale. Taas iyadana bal in Eritrea iyo wixii layska oran karo. Waxaa kaleeto laga wada hadli doonaa jabhadahan kala duwan ee xoogeystay iyo wixii laga yeeli lahaa iyo isku dhacyada gudaha waddanka ee soo badanaya waxyaabihii laga yeeli lahaa ayaa iyadana laga wada hadli doonaa. Kolley mucaaradku talooyin waaweyn ayay dhiibi doonaan. Qodobada sida weyn loo faaqidi doono waxaa ka mid a qodobka dhaqaalaha oo dhibaato aada u badan guud ahaan marka la fiiriyo ku haya waddanka Itoobiya xilligan la joogo. Xaalado kala duwanna dhaqaaluhu, sida wasaaradda maaliyaddu marar kala duwan ay sheegtay, ay sabab u noqotay dhaqaale xumada waddanka ka jira iyo qaabkii iyada oo la isla wada jiro oo gacanta la ishaysto xaaladda gudahana wax looga qaban lahaa, dibaddana loo aadi lahaa. Laakiin proposalka PP ay waddo ay berrita mucaaradka waddanka Itoobiya iyo siyaasiyiinta kala duwan iyo xisbiyada hor dhigi doonto ma ka gadmi doonaa? Wax ma ka bedeli doonaa xaaladdu sidii ay u socotay? Abiy Axmed ma la laba koor abuuri doonaa oo nin ka bedela ninkii la yaqiinay Ma noqon doonaa? Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee la isweydiinayo xilli dagaaladan ee deegaanka Amxaarada ka socdaay ay sii xoogeysanayaan, weliba dowladdu ay bilowday qorshe qabaa'ilka deegaanka Amxaarada oo qabiilo kaleeto oo yaryar ay degan yihiin iyo jabhadda in la isku diro, si ay u weydo meel ay magan gasho, meel ay isku qariso, meel ay dhaqaalo ka helaan, meel ay cuntooyin ka qaataan iyo dad martigeliya, si ay u waayaan qabaa'ilka iyo jabhadda in la iska horgeeyo deegaanka Amxaarada Faana iyo qabaa'ilka laga dhex abuuro nac ay hubka la isugu dhibo. Xitaa waxaa jira qabaa'il ay dowladdu hubaysay, sida aan xogaha ku helnay, oo qabaa'ilada laga tirada badan yahay ah oo ku sugan deegaanka Amxaarada, kuwaasi oo dowladda federaalka waddanka Itoobiya, sida ay warbaahintu baahinayso, ay doonayso inay qabaa'ilkani hubkan ay qaateen iskaga celiyaan jabhadda. Dagaallo ayaa dhex maray, dad shacab oo fara badan ayaa la laayay, sida aan barnaamijkan ku horreeyay idinku sheegnay. Wayna socotaa arrintaasi. Dowladduna qorshaha ay ka leedahay waxaad moodaa Abiy Axmed nimankii isaga ka horreeyey EPRDF ba waxay lahaan jireen ee isagu uu ka soo dhex baxay qorshe ah qayb iyo xukun, iyo maanta haddii halkan xabad la isoogu haysta inaysan wax dana ka gelin mar haddii ayna kolkaa ninka Itoobiyaanka ee meesha taagan baasha ku dhacaynin. Hadda tii ayaad moodaa inay dowladdu wado. Deegaanka Amxaaradana arrintaas si toosa ayay uga bilaabatay. Deegaanka Oromada, inkasta oo uu ka baaxad iyo dadwan yahay, jabhaddan Oolana ay ka awood badan tahay marka la fiiriyo deegaankan iyo tirada ay ku leeyihiin iyo xaddiga deegaankoodu deegaanka kale deegaan ka xajmi wen yahay ama ka weyn uu yahay, sidii ay iyadana qorshaha u abuuri lahayd waa ay wadaan, sidaan xoogo kala duwan ku hel. Tan iyo kulanti dambe, waa mahadsanti.